Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaanba waxaan kusoo qaadanaynaa xaaladda dagaal iyo wadaxaajood u dhexaysa ee ka dhex taagan Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo Tehraan ay xoojinayso isbahaysiga ay leedahay. Haddaba xog muhiim ah oo ku aadan xaaladda hadda sida ay tahay iyo xiisada taagan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Iyadoo gobolka aada looga walwal qabo in dowladda Maraykanka agab military kusoo ururinayso gobolka Bariga Dhexe iyo warar la xiriira in ay waddanka Iiraan kasoo gaarayaan saaxiibadeeda dalalka bariga ah hub, ayaa waxaa aada u kordhaya su-aalaha la xiriira in gobolka uu khatar ugu jiro dagaal xoog leh oo weyn iyo in arrimahani ayna noqon wax dagaal aan ahayn, laakiin ah dagaal xagga maskaxda ah ama nafshid ah ama weerar horodhaca in laysu diyaarinayo oo muuqata in la rabo in ay gogoldhig u noqdaan wadaxaajoodyada mustaqbalka. Marka la fiiriyo warbixinada ka imaanaya dalalka reer galbeedka, gaar ahaan markabka diyaaradaha dagaalka qaada ee Maraykanka ee Abraham Lincoln la yiraahdo ayaa waxa uu ku soo socdaa gobolka Bariga Dhexe, waxaana la sheegayaa inay suuragal tahay in markab kale ee dagaal asna oo la yidhahdo George W. Bush oo asna gobolka usoo socdo, suuragalna ay tahay in diyaarado dheeraada ay soo gaaraan xeryaha militariga dhowrka maalmood ee soo socda. Warbixinadaas oo dhan ayaa iyana waxay tilmaamayaan in dhanka Iiraan laftirkeeda ay hawadeeda u furtay waddanka Ruushka oo u suuragelinaya in hub casriya uu u keeno. Waxaanoo dhanna waxa ay tilmaamayaan in go'doomintii ay ku jirta waddanka Iiraan ay burburayso oo wadamada xulufada la ah ee bariga, gaar ahaan Ruushka iyo Shiinaha, in ay xoojinayaan awoodda difaaca ee waddanka Iiraan.
Waa gartay. Dhinaca kale, maxay khubaradu ka tiri tilaabooyinka Iiraan ay qaaday ay ku xoojinayso isbahaysiga dalalka reer bariga ay la sameynayso?
Marka la fiiriyo xiisada gobolka Bariga Dhexe siday usii kacayso ama usii kordhayso, ayaa cilmi baare reer Iiraan oo Cali Riza Takavina la yiraahdo ayaa ka hadlaya in difaaca cirka iyo taageero military in ay waddankiisa Iiraan uu ka helayo wadamada bariga ah ee xulufada laah sida Ruushka iyo Shiinaha. Waxaana laga yaabaa in arrintaasi ay mug xoog la leedahay marka ay timaado isdifaaca waddanka Iiraan. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday hubka ka imaanaya iyo diyaaradaha ee ka imaanaya waddanka Ruushka ee garoomada diyaaradaha Iiraan soo gaaraya dhowrka bilood ee lasoo dhaafay ma aha wax mataqaanaa teelteela ee waxay kusoo beegmaysaa iskaashi inuu labadan dal ka dhexeeyo xagga difaaca. Taqanivia ayaa tilmaamaya in hubka casriga ah ee Ruushka uu keenay uu ka mid yahay diyaaradda helicopterka ah ee Mi-28 la yiraahdo oo lagu tilmaamo inay habeenkii wax ugaarsato, waxaana sidoo kale ay gacan ka geysan kartaa nidaamka weerarka. Intaa waxaa dheer in waddanka Shiinaha ay ka soo gaareen, ay ka yimaadeen oo soo gaareen Iiraan agab military. Ruushka nidaamadiisa difaaca cirka iyo Shiinaha nidaamkiisa difaaca cirka ayaa waxaa ka mid ah ee soo gaaray midka Shiinaha uu soo saaro HQ-9 oo loo tixgelinayo inuu u dhigmo ama Patriotka nidaamka la yidhahdo difaaca cirka ee Maraykanka. Waxaa sidoo kale soo gaaray nidaamka difaaca cirka ee Ruushka ee loo yaqaano S-400.
Waa gartay. Isla qodobkaasi, maxaa laga og yahay hubka iyo agabka ciidan ee Iiraan ka heshay dhinaca Ruushka?
Marka warbaahinta la fiiriyo waddanka Iiraan, Iiraan waxa ay ka heshay waddanka Ruushka diyaaradaha dagaalka nooca loo yaqaano Sukhoi 35. Takvinia ayaa waxa uu tilmaamayaa in waddankiisa Iiraan uu aada isugu haleynayo awooddiisa. Waxa uu soo saaraa diyaarada drones oo casri ah iyo gantaalada balistikada loo yaqaano oo qaar ka mid ay yihiin kuwa guuxooda ka dheereeya, oo waddanka uu tiro badan soo saaray wixii ka dambeeyey dagaalkii Juun ee sanadkii.
2025-ka. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday ninkan khabiirka ama cilmi baaraha ee Iiraan u dhashay in wadamada bariga nidaamka difaaca cirka ay u keeneen Iiraan bilihii ugu dambeeyey inay caqabado weyn ku noqon doonto weerarada xagga cirka ah ee lala damacsan yahay waddanka Iiraan. Dhanka Iiraan marka la fiiriyo, dadku waxay ku kala qaybsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin, waxa ay aaminsan yihiin in dagaal inuu waddankooda lagu soo qaado in uu dhici karo. Hase ahaatee, kuwo kale ayaa waxay aaminsan yihiin dagaal hadda dhici kara ama dagaal cusub oo hadda dhacaya ma jirto. Maraykanku waxa uu rabaa in uu dagaal xagga cilmi nafsiga ah iyo maskaxda iyo nafshidka ah inuu ku sameeyo waddanka Iiraan. Ololaha hadda uu wadana oo militariga ku abaabulayana arrintaas ayay ku wajahan tahay si uu tanaasulaad oga helo waddanka Iiraan, asaga oo aan dagaal xoog leh oo dhulkaa gelin.
Waa gartay. Marka suurtagalnimada in dagaal uu ka dhex dhaco labadan dhinac maxaa laga yiri?
Halka saraakiisha Iiraan ay si rasmi ah u sheegayaan inay jirto khatar Iiraan ay ku weerarayso saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala haddii waddanka Iiraan la weeraro, ayaa nin baara arrimaha siyaasadda oo Saalaxudiin Kadaif la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegayaa in agabka militariga ee gobolka kusoo socda ee waddanka Maraykanka ee isu diyaarinaya dagaalka marka la fiiriyo. Waxa uu xusayaa in Trump uu dagaalkii toddobaadkii lasoo dhaafay uu qaadi lahaa uu ka noqday. Ma ahayn, buu leeyahay, in dagaalkii uu baaqday ee sababo la xiriirtay xagga saadka iyo xagga agabka ayaa keenay iyo isu diyaarin xag siyaasadeeda dowladda Maraykanka u baahan tahay iyo Israa'iil intayna dagaalka qaadin. Lafagurahani Kadeef ayaa ku nuuxnuuxsanaya in khiyaarka dagaalka uu weli yahay mid dhici kara. Waxa dhacaya ama shirkii ka dhacay Florida ee dhex maray madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ma ahayn, buu leeyahay, shir caadi ah ee waxa uu ahaa mid looga shaqeeyey qorshayaal ay tahay tallaabo tallaabo in loo meelmariyo. Waxayna ku xiran tahay, buu yiri, wakhtiga iyo hadafyada ay rabaan in ay beegsadaan oo ay waxyeelada ugu weyn gaarsiiyaan ee waddanka Iiraan oo ay rabaan inay weeraraan.
Waa gartay. Marka maxaa laga ogsoon yahay istaraatiijiyada Israa'iil iyo Maraykanka?
Isla qabiilkaas ayaa waxa uu aaminsan yahay in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil sida ay la tahay Iiraan qaska gudaheeda ka jira iyo dhibaatada xagga dhaqaalaha ka jirta inay tahay fursad wanaagsan oo ay ku gaari karaan hadafyo istiraatiijiyadeed. Wuxuuna hoosta ka xariiqay qabiilkaasi in bartilmaameedka Maraykanka iyo Israa'iil ay tahay siday Iiraan u daciifin lahaayeen, gaar ahaan xagga awooddeeda gantaalada iyo barnaamijkeeda nukliyeerka, gaar ahaan marka la fiiriyo howlaha ay waddo ee tayagelinta nukliyeerka ah oo laga yaabo in ay horseedi karaan ajendayaal waaweyn. Kadeef ayaa wuxuu kusoo gabagabeynayaa inay suuragal tahay in colaad toosa ay dhex marto Maraykanka iyo Iiraan, arrintaasna ay aad iyo aad suuragal u tahay, gaar ahaan marka la fiiriyo 6dii bilood ee ugu dambeeyey wixii ka dambeeyey dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee dhacay bishii Juun ee sanadkii 2025-ka. Waxaana la filayaa, buu leeyahay, gobolka inuu galo weji ee cusub toddobaadyada soo socda. Ama heshiis baa la gaarayaa oo hanjabaadda ayaa miro dhalaysa, ama dagaal ayaa dhacaya cawaaqibkiisa ay dhib noqonayso in la xaliyo.
Waa gartay. Dhinac kale haddii aynu ka eegno dagaalka xagga maskaxda iyo cadaadiska la saarayo Iiraan, maxaa laga yiri?
Riza Bardestani oo cilmi baare arrimaha caalamiga ah ayaa waxa uu aaminsan yahay in militariga Maraykanka dhaqdhaqaaqa uu wado inay qayb ka tahay dagaal xagga maskaxda ah iyo nafshidka ah iyo cadaadis istiraatiijiyadeed oo looga gol leeyahay in la abuuro jawi la rabo in cadaadis lagu saaro Iiraan laguna qasbo inay dib oga noqoto waxyaabahay ku hortaagan tahay Maraykanka, isla markaasna tanaasulaad uu Maraykanku ka helo ku salaysan Maraykanka waxyaabaha uu rabo iyo maaraynta dagaalka wixii ka dambeeya wejiga marka la galo, ayaa waxaa imaan kara baa leeyahay caqabado aad u waaweyn. Waxa ay noqon kartaa xaaladani mid faraha ka baxda. Bardestani ayaa waxa uu sharaxayaa ciidankan faraha badan ee meesha lasoo dhoobay kuma filna oo keliya in lagu xaqiiqsado guul istiraatiijiyadeed. Inkastoo dowladda Maraykanku ay weerar qaadi karto xagga cirka ah, laakiin awood buuxda uma laha ay ka hortagto ee cawaaqibka ka dhasha weerarka ka bacdi wejigiisa marka la galo. Waxaa jira hadda fursado dhinaca Iiraan ay haysato oo ah Iiraan inay awood u leedahay in ay miiska ku rogto Maraykanka, ee markii weerar lagu qaadana ay maroojiso gacanta weerarka soo qaaday, si ku talagalana ay tilaabo walba u qaadayso, horena ay qorshe weyn u diyaarsatay. Khabiirkan ayaa wuxuu kusoo gabagabeynayaa Iiraan jawaabteeda waxa ay ku xirnaan doontaa sida militarigeeda uu diyaar u yahay, hase ahaatee iyada oo aanan lasoo afjarin waxa uu Maraykanka rabo, waxa uu leeyahay waxay u baahan tahay caqli, istiraatiijiyad muddo dheer ah oo looga gol leeyahay in khatartan loo bedelo fursad, islamarkaana la dardargeliyo soo kabashada dhaqaale iyo cunaqabataynta uu Maraykanka Iiraan kusoo rogay inay kasoo kabato, warbaahinta iyo dagaal diblomaasiyaedna ay qaado oo ay daboolka uga qaadayso qaabka uu yahay siyaasadda Maraykanka, islamarkaana ay diblomaasiyadda gobolka ay ku xoojiso xulafadeeda kana shaqeyso siday u dardargelin lahayd xasilooni dalkeeda gudihiisa inay ka abuurto.